Noo imaada. Hal mar unbaad qarxaysaa, laba mar qarxi maysid. Markaad hal mar
Laakiin fiiri sagale walaalo, yacni hadda social media horta kalsooni way uga dhamaatay. Xitaa yacni qof dhab caawimo ugu baahan, I don't think so in la caawin doono. Because xaqiiqadii way dhamaatay, dad baa ku ciyaaray.
Haa, waa gubtay kaarkaas, waa gubtay.
Karkaas waa gubtay, wallahi billah.
Kaarka anaa idinka gubay, fiiri bil walba.
Shaqana horta gabadhii hadda xagee ku dambeysay? Ma la xidhay Anfac?
Gabadhii dowladda haysata. Maxaa gabadhaasoo xirnaan lahayn? Wayba nagu dhuusi lahayde. Waa wareeg, yaa naga aamusin lahaa maanta hadda sidii soo yiri meel ku jiri lahayd, haa.
Haddana sagale Sagale, haddana suuqa waxay soo geliyeen shuraakaa lagu ahaa, rag iyo dumarba shuraaka ku ahaa, kuwa faamiliga ah, faamiligeega ah oo dad u xiga ayaa yidhi faamiligaad ceebaysay. Dad baa loo diray, waxaa la yidhi u dhameeyay, nagu soo laaban, dilaa la dhahay. Taasi suuqa haddana soo geliyeen, moogta. So inay dhimatayba xaqiiqa ah baa la yidhi, waxa oo la dilay because faamiligaad ceebaysay calashaan.
Waxay ku ceeboobayaan male familka. Ma inan yaroo qooqan baa ceebeyn karta? Inan yaroo dharka dhigata miyaa ceebeyn karta? Abgaal Cismaan ma ceebeyn karta wallaahi. Waa dad dhana, waxaan ku iri salaadiin iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan ku iri dad waaweyn ba leh. Isaga unbaa qofka isceebeeyey. Markay kaasoo horbaxda unbaa waxaa lagu leeyahay, alla waa tii lugaha beentaa sheegatee bisada ahayd. Warka ma fahanta?
No.
Marka caawa habarta yartaana waa soo bandhigayay futada cayngeriyaa leh, tii kalena waa lasoo qarxin rabaa. Ayaga soomaysaadsan qarax haadhe haadhaadee.
Ah.
Waa lagu soo qarxinayaa. Adigaa weliba isqarxiyey oo isgeeyey suuq oo candhada qaawsaday. Yaan nanagaa waa dhilooyin, kulligood waa dhilooyin. Waxaan qaylinayaa maaragteen oo tiim Daahir ah.
Tagale suuq la-aanta ku dhacday Candhaclasow wuxuu heer wuxuu gaaraan ku dhahay uu day shukaansi iyo heblaayo ma raaci, hebelo ma shukaansani, hebel ma raaci.
Doontaa balmuud gala bal inta laycaynayo balmuudka ah.
Yaanaadan.
Balmuud gala, soo dhawow.
Asalaamu calaykum habaryar iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira.
Habaryar Sharaf, wacalaykum assalaam, raali noqo, soo dhawow. Waxa weeye habaryar ka waran?
Waa caadi habaryar macaan. Waa caadi habaryar, dhib ma laha.
Diyaarinaynay, soo dhawow, cay baan isu diyaarinaynay.
Waa caadi, subxaan Allah. Horta bilo ciideed iyo bilo Rabadaan bay ahayd, subxaan Allah. Ilaahay dembiyadeenna ha wada tirtiro. Dad islaamaynu ahayn. Anigu waxaad halka waxaad ka wada sheegteen inaad maaragtay gabadha aad la oydeen qaarkiin, hal gabadh mooyaane. Anigu dadkaan la ooyey wuxuu ahaa dadkii ooyayey. Dadkii ooyayey baa lala baxaa, dadka war la'aan haysta. Xunbaa igu lahaa gabadhani waa beeniley. Ya qaar baan daacadnimadooda markaan arko iyo habaartamayaan baan
Oo gabadha miina arkay miyaa see wax u jilayso? Ilma adeeryaa see wax u jilayso miina arkay?
Allah Habaryaray, habaryaray, horta anigu noloshaydii gabadha ma arag oo Ilaahay baana igu gabadha weligay ma arag, laakiin Soomaalidu waxay tidhahaa qof geed geli jiray geed looma galo. Qof weyn oo intaa media ku jira ilaa 2009kii Facebook baan ku jiray iyo media un baan ku jiray, waan arkay dadka meelaha kasoo hadhadla may, laakiin kolkol baan ilaa sanadkii dhammaaday bishii February ayaan TikToka kolkolkan waxyaalaha laga yaabo arka baan qabsadaa. Dee meelaha laga ogolaadee iska yar caadi caadiga, reerahaas kala dambaabay ma meelaha caadiga. Marka habaryaray macaanay, dee waan arkaya imisab dhibaato maamadii weyneyd ee khayrka Ilaahay siiya, iyadana dembigeeda iyo keenaba Allaha dhaafee, ayaduna gabadhan ka horreysay. Dheerayd baa dhacday baan ku idhi.
Hal mar la iima qubeyn.
Yacni ina dhahaysaan moodaya. Not feel sorry. Jaanis dhaafay baan u arkay maamadaasna.
Bay ahayd.
Baa dhacda lagu suxuurisay.
Fiiriyaa Moogtahay alla aniga alla maskaxdiisa inuu ku shaqaysiiya.
Wal
Xataa
Alla waxaa dhahay alla ka joog kolba fadhiya dhaa alla aamo alla yaa muslimul alla gabadha yaa ka akiciya alla yaa aamusiya.
Muxuu maxay ahayn wuxuu maqashileen fiiri ayadoo maalin ku soco kaa dhex tegi maayo.
Habaryaray tii Habar yar markaan anigu gabadhaa arkay, horta gabadhaas waxaa arkay iyadoo hadalka dhex bartanka marinaysa baan anigu gabadhaa la kulmay. Cadceed dhacaysa kolba dalaq dhahaysa, maxaan ku dhahay, kamarada ee korkooda ka soo jeedaan. Ee abtiyo in la dhaarinin ee qabiil
Saas kuday arag fiiri arag arag.
in qabiilkeeda la weydiinin in qabiilka hooy
Abtiyo waa dhiig way arag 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 anaa ku jira anaa director eh.
waa kukaa gal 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 habar yar gal.
Abtiyo anigu ma barooro kara abti macaano dhiig maxaaya abti sakaraadaay abti futada yar hooyo aamus hooyo
Astaqfirullah.
hooyo futadaa la ahay naclatullaahi calayk.
Habar yar
Waxaan maxishood ma leh horse waxay
waxaa iga dara habar yar waxay ku leedahay gabadhu qabiilkeedii lama dhaarinin, qabiilkeedii lama yaa in ayaheedii lama weydiin.
qabiilka male waa qabiilse habar ya qabiil
Habar yar in ayaheedii lama weydiinin qolamaa tahay waa dadka waa rabtiya sheekooyinkii nuucdahaayoo dhan lama weydiin ayada xaaraam caleeg.
qabiil.
Waxaa la yidhi midho sidii midho barde baa la duuduubkaa lagu liqaa. Waxba waa tii ku dheer ba.
Hadda adiga Soomaalida ma aragta habaryaray way iska maageen aan war ku siiya aniga ninkaas horta qolkiisa inuu iga naadin sariirta laygu tuuro maxay tahay qolkaa fashilaada taalla ceebta.
Yaaba habar yar maya anigu shaqa xumada igu weyne. Soomaali waxaa tiri war ninbaa waxaa lagu yidhi baali war ka maalina maa kama gelin rikabeelahaas waxaa meesha dhigay hadduuna ninkii kufsanaya ahayn.
Waxaan waa fataro waxaan fataro.
Gabadhaasi si cad markaasay dadku la qiiroodeen allalala dhig joojin baan siinaynaa. Dhiiggan iiga sheekeeya kolku dhiiggan dadku goormay dhiig baxeen.
Marka iyada kamaa naxine dadkii Anfac lacagta siin iigu qosolka badnayd waxay ahayd gabadh yar. Warhabin maxaa la xanaaqday? Markaas waxay tiri naagta xunee la waa been aniga kaarhkaygii intaan geliyay gaadhigayga waan ka naxay.
Een,
Gabadha toosii ooyeysa waxaan siiyey
laa
Bal arag,
paymentigaygi gaadhiga ayaa gaadhiga waa layga jiidanayaa.
adigaa jinni siiyey gaariga jinni adaa siiyey gaariga
bal arag, dhegaysta, ruuxaan la qiirooday dadkaan la
Qosolka badnaadeed wallahi bilaa
jinni qiiro
qiirooday ee keliya waxay ahaayeen dadkii gabadha u oynaysay ee runrunta u
I love.
fiiri adaa.
oynayay dadkaan la qiiroonin baa ilaahay igu ogyahay, ilaahay igu ogyahay gabadha inaana la tii dheerayd baa dhaca sida la haqiiqiiqiq haba arkay gabadhna habaarayeen. Laa ilaaha dad kale lama oyin gabadhaa wallaahi inaana jixin jixyar intaa ila jir dareemin because sha'nigeedaan arkayo inuu been yahay gabadha waree inuu dambaaburo wax dhan oo saa loo wada dadadiyo inuu ahaa midho Barda duuduubkaa lagu liqaa dam. Soomaalida dam unbay ku siisay gabadha qalad.
Kase.
War waxa
Day muxuu dhahay?
Sagaley, waxaa sameeyey ma garanaysaa?
Allahu akbar.
Yaa habar.
Waxaan sameeyey hooyaan wacay, ma ogtahay? Wiilkii hadda wiilkii iyada wax lagu sheegayay iyo sagalba aad loo habaarayay. Markaasaa hooyaan wacay, markaasaan qalad ah aanan gelin.
Ah, qof ku habaaro.
Maya, aanan qalad gelin oo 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 qofku uu ituhmo inaan dad aan shaqo igu lahayn ay dhaleen i habaaraan, habaarka ma igu dhacaya?
Sax. Maya.
Markaasa way naxday hooyo, ma ogtahay, aniga ma ogtahay. Markaasa waxay tiri, "Maya, maya, maya, maya."
Maya.
Waxa kuguma dhacay xaq kuguma laha bay tiri, xaq kuguma laha, because wiilkaya gabadhan sida loo habaarayo oo qaar baa profilekooga waxaa
Xaqdarro waxba kuma cadaabo.
Waa ku kulaalaynaaba.
duca moodada habaaray ka soo sharaxeen.
Fiiri, weligaa hadduu
Midda kale, laba wiil labadaba waa nabcaystay. Anu say u hadleen, laba wiil labadaba waa nabcaystay iyagoo la soo dacweeyey sida xun ee daciifka ee tabarta xun ee nabcaystay. Ninkii islaantaasi qabsatay rabadaantii, islaantii lamaanayd iyo wiilka hadda gabadhani haysatay. Wiilkan xataa ma odhanayo afgaabniis war anigu gabadhan waanu isfuray dee na xagaynu isku aragnay islaan yahay gabadh ma labadaa ninba saa
habaryare maaha wataana waagu ii baryay inaana wiilkaas garanayn, ma garanayo. Ilaah wadaa qaati kashtay. Haddana wuxuu la afkaabnaa Ilaahay baa
ka war wakaa wakaa aad baan u nabcaysanayay iska hadlaya ama iga tira ama iga tira war ninka gabadhan
ka waran marka Ilaahay wuu
Eh, laba qof fiiriya wiilkan horta maya, kii hore habarta kufs kii de kufsigii hore islaantii ninkii Cali bay ahaayeen oo yacni sida ninkan
rag kalea soo guursadaa laleeyahay na maxay kaa daba dhigay rag kale soo guursaday ma odhanayo. Ha ahaada, laakiin inuu dhahay naya ayaa islaaya aniga shareed inta ila soo gelin wax waalan baa tahay.
haye kanaa kaasaa dhaamay kan la qaatay oo hadhadlaayay, ma garanaysaa? Laakiin ninkan hadda gabadhan waxan ay mission kuu soo degeen mission laga soo shaqeeyay.
anaa warkii sheegaya.
Very soft guy buu ahaa, very soft buu ahaa.
Horta fiiri,
Muu hal you don't know how you sida loo hadlo, you don't know sida loo doodo.
no way.
Haddii oo dadka ku soo jeedin lahayn laba qof, sagal number one, sagal baa ilan ka dhex kacday dadka, sheekadu serious bay noqon lahayd horta toos. Qofka labaad ee dee dadka yacnigii qodobeeyey ee miiska macal Daahir Cali Sow qolkiisa laga isa keenay ee la yidhi proof isaga ha noo dhaafine, intay u soo koraan ee qolka ugu soo koraan baa waxaa lagu dhahaya walaa deg east, wiilka yar east la dhaho ee reer Maraykan, wiilka yar ayaa.
Ah.